أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Intaas kadib, walaalaha Soomaaliyeedu, rag iyo dumar, yar iyo weyn, wakhti kasta aad joogtaan, meel kasta aad joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenana waa barnaamijkii taxnaha noo ahaa oo aan soo wadnay muddadii hore oo la xiriiray barashada madaniga, taasoo barashada madanigaasoo aan yani dadka u muujinaynay in ay muhiim u tahay soo dadka Soomaalida ah inay yani ku baraarugsanaadaan, ay bartaan, ay la socdaan waqti kasta. Marka xalqada dhowra ayaan kasoo sameynay oo yani la xiriira barnaamijkan. Yani kii ugu dambeeyey waxaan kasoo sameynay waxay ahayd waajibaadka qofka, laakiin waajibaadkaasoo haddana toos ula xiriirayay yani muxuu ahaa sheeg difaaciisa qofka waddankiisa uu ka difaacayay saddex ay qaybood. Qaybta hore oo ahayd difaaciisa cadowga oo ka difaacayay, iyo cadowyadaasoo u kala qaadnay cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, iyo cadowga ah yani jahliga, iyo cadowga ah qabyaaladda, iyo cadowga ah muxuu ahaa corruptionka ama musuqmaasuqa. Marka intooda waa soo dhameynay. Hadda maanta waxaan xoogga saaraynaa, aan wejiga saaraynaa barnaamijka ah corruptionka ama musuq maasuqa. Marka musuq maasuqu horta markaad fiirisid, musuq maasuq yani wejiyo fara badan oo ku yimaadaa, laakiin badanaa waxaan fiirinaynaa annaga xoogga saarayna qofka musuq maasuqa sameeyo. Qofkas musuq maasuqu sameeya waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay ama ku sifeyn karnaa inuu yahay muxuu ahaa isheeg karti xumo oo asaga uu leeyahay, qofku leeyahay, iyo daacadnimo xumo oo qofku leeyahay. Sababto waxaa waaye, qofka haddii karti fiican uu leeyahay, waxyaabaha xun oo dhan wuu iska celin karaa, wuxuu dhihi karaa maya, anigu waxaan kuma jiro. Hadduu sidoo kale muxuu sheeg daacadnimo ku jirtana, wuxuu leeyahay maya, maya, aniga markaa yani waxay lagu aamin saas ma ahayn. Saa darteed labadaas markuu qofka ka maqan yahay oo daacadnimadana daacad xumo ku sifoobo, karti xumona ku sifoobo, wuxuu aad iyo aad yani ula falgelayaa waxaa la yidhahda musuqmaasuqa ama corruptionka. Marka taas marka macnaheedu waxay tahay marnaba macnaha qofka noocaas oo kale ah ma qaadi karo mas-uuliyad loo dhiibo, ma qaadi karo. Sababto waxa waaye karti ma laha, iimaanna ma laha. Saa darteed mas-uuliyad ma istaagin loo dhiibo. Haddaan fiirin marka corruptionka ama yani musuqmaasuqa, wuxuu kala qaybiyaa oo kala baxaa labo: corruptionka qof bixiya iyo qof qaata. Labadaba mataqaana waxaa sheeg waa labadaba waxa waaye waa corruption. Yani hebel corruption oo qaataa kaliyax ma ah. Ogow, kan bixiya naftiisa waa corrupt. Sababto waxaa waaye hadduuba bixiyo corruption bixinayo, asigana waa corrupt. Wuxuu ka duwan yahay male. Kan qaatiya asaga waa isku mid, waa sawa. Saas darteed marka waxaan ku qeexaynaa labadaasbo yani sida maaragta yani aan u qeexno tuuga oo kale. Tuuga waxaan dhahnaa waa qaade iyo qarshe. Midna waa qaadaa, midna waa qariyaa. Socdaha mid waa soo xadaa, markuu soo xada kan kalena suuq madow ku gadaa, wixii uu gadaa ama waa gudbinaa ama suuq geyna. Marka asna waa qariye. Marka qaade iyo qarshe waaye, waxay isdhaamaan male. Marka waa tuugo heshiisii waaye. Marka saa darteed ma dhihi karno qofka qaata corruption keliya yaa corrupt ah. Corrupta kan qaatana wuu yahay, kan bixin wuu yahay. Labadaba hala ogaado, qof walba maskaxda ku hay, ha ka saarin maskaxdaada inuu labadaba bixiyaan, labadaba corruption yihiin. Intaas marka aan ku qeexno, waxaa marka u imaanaynaa marka qofka corruptionka bixiya ama corruptionkana siisa yani dhibaatooyinka keeno. Dhibaatooyin fara badan oo keenaa. Dhibaatooyinka oo faraha badan oo keena waxaa kamid ah cadaalad xumo oo keenaa. Waxaa kaloo kamid ah dheelitir la'aan dhaqaale oo keenaa. Wadanka dhan dheelitir la'aan dhaqaale oo keenaa. Macnaha dhaqaaliyan Aan yani ahayn mid fadhiyo oo yani joogto aan ahayn. Waa sabayna, waa meelna waa u badana, meelna waa ka badana. Marka waxaa kaloo keenaa sicir barar. Inaha waad ogtihiin, haddii yani dhaqaalaha sidii la rabay uusan u soconin, qaabkii la rabay u soconin, aan dadka isku mid u ahayn oo si yani wax la jaangooyey aan ahayn, waxaa imaanaya sicir barar. Haye, ka tag intaas. Markii aan ka tagna, maxaa kaloo leeyahay haddana? Waxaa kaloo leeyahay waxa la yidhahdo kalsooni xumo. Kalsooni xumona waa leeyahay. Kalsooni xumada maxay tahay? Marka dadkii isla wada socday ayaan isfahmaynin, yaa kalsooni shak kala qaadaya. Dad wax isla waday yaa midna markuu corruptionku dhex galo, kan kalena uusan dhexgelin, waxaa imaanayso marka in uu yani labadii ay kala shakiyaan, kalsooni xumo ay timaado. Kalsooni xumadas markay baahdana, waddanka oo dhan ay ku faafisaa. Maanta waddankeena waxa haystaa ka mid ah, muxuu la degay la'yahay? Muxuu yani u saldhigan la'yahay? Maxaa wax laisugu raaci la'yahay? Kalsooni xumadaas jirto, corruptionkiyaa batay, qabyaaladii aan hore uga soo sheegayna badatay. Labadaasba waddanka dhibaato ayay u keenaan, way baabi'iyaan, dhulkay dhigaan. Okay, haddaan usoo noqono marka cadaalad xumada, markaan cadaalad xumo ayuu keenaa oo si uu keenaa cadaalad xumada. Cadaalad xumo wuxuu keenaa waxa waaye, yani xafiis qof jooga oo corruption qaata, ama meeshuu doona ha jooga, meel un jooga oo corruptionka qaata, ninkii u yimaada lacag siiya, hawsha u fududeeya. Kii aan lacag siinin hawsha ma u fududeeya. Marka saa darteed meeshaas waxaa ka dhalanayso cadaalad xumaa ka dhalanayso. Labada qofood oo ama shaqo ama howl in loo qabto xaq u lahayd, midna loo qabtay, si fiican loogu qabtay, midna aan loo qaban ama la laalaadiyey. Marka taas waxaa waaye cadaalad xumo weyn ayaa ka jirto. Cadaalad xumo hadday dhacdana, naxariista Alle waa guureysaa, naxariista Alle waa guureysaa, ha sugin naxariis. Saa darteed dhibaatada maanta waddankeena haysto taasaa ka mid ah, corruptionkaasaa ka mid ah oo cadaalad darrada keenta, naxariis dar. Naxariistii Ilaahay naga, Ilaahay alxamdulilah hana wada naxariisto, Ilaahay waa baryaynaa. Laakiin haddana waxaa muuqata in yani dhibkan haysto maanta inay ka dhalanayso arrintaas ka dhalanayso. Okay, tan kale ku xigto aan leenahay marka waxa waaye dheelitir la'aanta dhaqaalaha. Dhaqaalaha ma dheelitirnaanayo. Sababta waxaa waaye, tusaale haddaan usoo qaato laba qofood oo shaqaale ah, ama dowlad ha u shaqeeyaan, ama shirkad ha u shaqeeyaan, ama qof private ha u shaqeeyaan, waxay doonaan ha u shaqeeyaan, shaqay joogaan, xafiisay fadhiyaan. Midna dadka howsha u fududeeya, lacag hoos ka qaataa, mid kalena ma qaato. Labadooda kan yani corruptionka hoos ka qaatay, lacagta ka qaatay, dhaqaalihiis wuu kobcayaa, kor u kacaya. Wuxuu doona u ahaad, xaaraan u ahaad iyo ahaan, taas annaga ma ka hadlayno. Laakiin waxaa arkaysaa in dhaqaalihiis oo kor u qaaday, yani guryo gadanaya, baabuuroo gadanaya, nolol fiican oo ku nool yahay. Kii asaga la mid ahay xafiiska la fadhiyeyna, yani inta uu kan heli karo ma helayo. Sababto waxaa waaye ma qaato, maxaa la dhahay sheeg, corruption ma qaato. Marka wixii intii yareed oo Ilaahay siiyey uu yani uu ku kalsoon yahay. Laakiin siduu kan guri u dhisanayo uma dhisan karo, siduu kan baabuur u wato uma wadan karo, siduu kan yani adduun u qabsan karo uma qabsan karo. Marka taas marka maxay keenaysaa? Marka dhaqaalihiyaa sabaynaya. Sababto waxaa waaye suuqa marka uu tago, ninkan wax ma ka gadan karo, kanna wuxuu rabo soo gadanaya. Marka saas darteed marka dhaqaalihii aad moodaa inuusan fadhinin oon dadka u wada qaybsanin si siman, aan maaragtay yani aan loo wada qaadanin. Saas darteed markaas dhaqaalihii oo kala sarreeya, dhibaatadaasna waxay keenaysaa ugu dambeyntii sicir barar. Sicir barar ay keenaysaa. Sicir bararka inta badan waxa waaye wuxuu ku yimaadaa suuqa. Waxaa keenayo markii dad ganacsato ah alaabo ay keensadaan ama laga canshuuraayo ama qaab nidaam dowli lasoo marayo ay soo maraan, qaybna waxay bixiyaan, muxuu ahaa sheegayeen, ama intooda badan baan dhaho, waxay bixiyaan corruption ay bixiyaan, lacagtii canshuurtii laga qaaday iyo weliba dheeriya lacag kale bixiyaan. Lacagtaasi zaa'idkaa ay bixinayaan yaa bixinaya waay? Marka waxaa bixinaya macmiilka, ninka gataha ah, ninka consumerka ah, ninka isticmaalaha ah Yaa lacagtaasi bixinaya? Ninka mataqana xasha ganacsada shaqadiis maaha isaga. Haddii 100 uu joogay oo 150 bixi la yidhahdo, 150 bixiyo, suuq markuu yimaado 160 oo gadaa, 10 ku darsanaa isaga weliba. Haye, yay saaran tahay marka lacagtaas 50-ka zaa'idka? Waxay saaran tahay isticmaalaha ama bixiyaha ama consumerka ay saaran tahay. Taas marka maxay keenaysaa? Marka sicir barar ay keenaya, sicir barar ayay keenaysaa. Marka dhibaatadaasna oo dhanna waxaa noo keenayo, muxuu ahaa sheega, waxaa noo keenayo corruptionka. Kow, midda kale, corruptionku iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo qabyaalad intaba, markii ay xafiisyadii dowladda galaan, markii maamulkii dowladda ay galaan, markii meel shirkadihii ay galaan, markii meel kasta ay tagaan, yani waxaa imaanaysa cadaalad xumo. Cadaalad xumadaasna dadkay saameyn ku yeelanaysaa. Hadday saameyn ku yeelato, waddankii ma laga yaabo inuu helo maamul wanaagsan, degitaan iyo muxuu ahaa isheeg mustaqbal fiican waddanka ma yeelanayo. Inta badan wuxuu weligiis ku daba soconaya oo yani ku wareeganaya oo yani ku wareeganaya oo marna ka bixin cycleka oo ku dhex jira oo keliya wuxuu noqonaya musuq maasuq iyo muxuu ahaa sheeg iyo qabyaalad, musuq maasuq, qabyaalad, kaas unbaa ku wareeganaysa, meeloo kaga baxa male. Marka waddankaasi halis wuxuu u yahay inuu burburo. Waddankeena hore u burburay, haddana sida uu ku socdo markaad fiiriso, haddaanan wax laga qabanin, yani halis ugu jiraa. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay marka in yani arrimahaas oo dhan in maxaa laga hor istaago, laga joojiyo ayuu u baahan yahay. Yay saaran tahay marka mas'uuliyaddaas? Mar labaad waan ku celinaya, waxay saaran tahay dhalinyarada. Dhalinyaro, idinkay idin saaran tahay, idinkaa laga rabaa. Waddankii xooggiisa maanta idinka waayo, caqligiisa idinka waayo, cilmigiisa idinka waayo, socodkiisa idinka waayo. Forza motrice u dhahaa Talyaaniga, yani xoogga wax dhaqaajiya waa idinka. Marka xoogga wax dhaqaajiya maadaama aad tihiin, adinkaa la idinka rabaa inaad bedel macquula fiican oo inaad waddanka u keentaan oo directionka u socdo aad ka leexisaan, direction fiican u haysaan. Marka insha Allah intaasaa maanta ku xalqadeena ku joojinayna, kan dambe aynoo ahaanayso insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.